Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa barnaamijkeenana aanu halkan ugu talagalnay bulshada inaanu kula wadaagno hadallada dhinaca heshiisyada iyo guud ahaan arrimaha Geeska Afrika ka taagan iyo geedi socodka heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya wadagaleen ee MOU-ga. Qodobka koowaad bal waxaynu ku xusi doonaa ama aynu kusoo qaadan doonaa saddexda madaxweyne ee xukunka ka haya geyigii la odhan jiray geyiga Soomaaliyeed oo ay kala yihiin waa madaxweyne 1 Ismaaciil Cumar Geele, 2 Xasan Sheekh, 3 Muuse Biixi Cabdi. Haddaba aynu soo qaadano guud ahaan innaga oo mid walba in yar ka taaban doonaa saddexdaasi hogaamiye iyo danaha ay gaarka u leeyihiin iyo guud ahaan waxyaabaha ay u qabteen dalalka ay hadda hoggaanka u hayaan. Aynu ugu horreysiino sida aynu qodobka hore kusoo qaadanay Ismaaciil Cumar Geele iyo danihiisa iyo waxyaabaha uu ku hogaaminayey soddomiyadii sannadood ee ugu dambeeyey dalkaasi Jabuuti. Guud ahaana uu noqday hogaamiyaha dhinaca siyaasadda marka la eego labada xubnood ee kale ee Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi aanay haba yaraate ee markaad eegto waayo aragnimada uu leeyahay maamulka iyo geedi socodka intii uu soo maamulayay dalkiisa uu uga faa'iidaystay wixii la iska oran jiray Soomaaliya markii ay burburtay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle marka la eego geyiga saddexdaa xubnood ee aynu soo qaadanay ee uu kow ka yahay danaha ugu ballaaran ee geeskan Afrika ee Soomaali laga leeyahay, cidda ugu horeysa ee hawsheeda, faragelinteeda, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda markaad eegto yacni furaha u ah ama isagu noqda ninka kolba weji u yeela ee meel dhiga inuu yahay Ismaaciil. Danaha uu ku qabo haddaynu soo gaabino waxaa ka mid ah dhaqaalaha guud ahaan uu ku leeyahay dhulkii laysku oran jiray Soomaaliya, hadday tahay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Haddaynu eegno dhinaca Soomaaliya, ciidanka ka jooga iyo waxay u joogaan iyo waxa ka soo gala iyo ujeedadu ka leeyahay, heshiisyada iyo shirarkii kala duwanaa ee uu ku qabtay dalkiisa iyo wixii uga dan lahaa. Intaasi si guud haddaynu isticmaalno, waxaynu ognahay dalka uu madaxda ka yahay inta saldhig ee ay dunidu weliba caalamka kuwa ugu xooga weyne ay ku leeyihiin iyo dhaqaalaha ka soo gala iyo dadka reer Jabuuti sida ay ka yihiin ama mucsurka uga yihiin ee dhaqaalaha dalkaasi uu faqiirka ka yahay. Haddaynu soo eegno dhinaca keliya ee marsada iyo airportka ee dalkaasi dhaqaalahu ka soo galo, markaad eegto cidda markaasi maamusha waxay ahayd markii hore DP World xagga dekedda. Khilaafkii ka dhashay way ku kala tegeen, isagaana ku shaqaysta. China wuxuu la galay oo uu ku leeyahay deyn aanay marka u miisaamo Jabuuti ama dal ahaan aanu ka bixin karin, waxaanu u sameeyey deked loogu talagalay in Afrika gebigeedaba laga quudiyo oo markaa ka hirgeliyey dalkaasi Shiinuhu. Howlaha haddaba uu isku wado iyo danaha uu ka leeyahay labada dal ee markaasi Soomaaliya iyo marka la eego Somaliland iyo tiisaba, waxaa ka muuqata in ay tahay danta qura ee aan dadweynaha xitaa reer Jabuuti aanay la qabin ee isaga gaarka u ah iyo ta guuduu ka leeyahay labadaa dal ee iyagu markii hore Soomaaliya isku ahaan jiray, haddana labadoodii dal ku kala noqday danaha uu ku leeyahay iyo dhaqaalaha uga socda dhinaca isgaarsiinta, bangiyada iyo guud ahaan qaybaha kale ee waxyaabaha la soo dejiyo ee markaasi iyaguna danahooda uu ku leeyahay ee dadka gaarkii ay uga shaqeeyaan. Markaynu eegno haddaba shirarka iyo howlihii uu qabtay oo uu ku muujinayo inuu Soomaaliya ama leeyahay qofka keliya ee u hiilinaya ama ka shaqeeya dantooda, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Hadduu dan ka shaqeynayo dalkiisa ayay ka muuqan lahayd, dadkiisa ayay ka muuqan lahayd, dhaqaalaha ka soo gala saldhigyada, dekedaha uu midna boobay, midna hadda uu u raadinayo sidii Itoobiya loogu sanduleyn lahaa in dhaqaalihii ka soo gelayay uu isagu xayndaab u noqdo, dabna u geliyey. Run ahaantii Geeska Afrika ay tahay tabu maanta arrimaheeda ku hogaaminayo. Lagama mahad sheeganayo runtii dalkaasi Jabuuti marka la eego dadkiisa iyo guud ahaan duruufaha uu ku xeeray ummadda Soomaaliyeed marka la eego, gaar ahaan labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Intaa haddaan kusoo qaato guud ahaan markaynu ka hadlayno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, bal hadda isna aynu isdul taagno danaha uu leeyahay Xasan Sheekh oo hadda isna talada u haya.
Dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh, markaynu eegno dhaqdhaqaaqa diyaaradaha iyo inta badan heshiisyada uu gelayo oo haba yaraatee ay yihiin wax isna dantiisa uu yacni macallin ugu yahay, sida aynu soo sheegnay hogaamiyaha Jabuuti, runtiina ay ka qaataan casharada kala duwan isaga iyo maamulka kale ee hoggaanka Jamhuuriyadda Somalilandba markaynu falanqeynayno ay yihiin nimanka markaa ardayda u ah. Xasan Sheekh tallaabooyinku ka qaaday iyo dhinaca markaad eegto ciidamada Afrikaanka ah ee jooga oo 20,000 ka badan dalka Itoobiya oo ciidamo aan tiradooda qiyaasi karin ka joogo iyo danaha ay ka leeyihiin guud ahaan dalalka, hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay kuwa bariga, iyo heshiisyada kala duwan ee uu kula macaamilaba, isna waa tu u gaara oo aan ka muuqan maamulka dalkaasi Soomaaliya oo isaguna u kala fadhiya shan maamul oo midba mar xadhiga goostay, oo noqonaysa in maamulkiisa haba yaraatee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aanay heshiis ku ahayn. Taasina waata keentay in danaha khaaskii ay kala fogeeyaan maamulkii guud ee isaga hoos sameeyey dowladdiisa federaalka. Markaynu eegno haddaba dhinaca Somalilandna, waxaynu ognahay 7dii sannadood ee hadda ugu dambeeyey ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay duruufihiisu ay u eegyihiin kuwa iyaguna danaha gaarka inta badan aada moodo inay la jaan qaadayaan oo ay yihiin midka uu macalinka ugu yahay ninkaa la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle ama la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. 7daas sannadood marka la eego heshiiska MAU ee bishan sanadkan kowdiisii bilaabmay ayaa noqday mid ay ku kala markaasi fogaadaan oo arrimahoodu uu noqdo 7dii sannadood marka la eego dadweynaha reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland wax mushkilada haba yaraatee oo haddana dhex taalo horena u dhex taalayna ma jirto, laakiin labada hogaamiye khilaafka soo dhex galay ee ku saabsan dhinaca danaha gaarka waa weliba ayaa noqday mid ay ku kala fogaadaan, ummaddana ay ku kala irdheeyaan. Haddaba markaynu arrimaha sidaa u faaqidayno, waxaynu eegaynaa hogaamiyeyaasha saddexda ah ee geeyigii Soomaaliyeed ee shanta ahaa ee mid dowlad deegaanka Itoobiya ku jirta ay tahay, midna NFD oo Kenya ku jirta ay tahay, saddexdii ka fayooba saddexdaa hogaamiye ayay horta gacanta ugu jiraan ee mid waliba dantiisa gaarka ah uu markaasi u xusul duuban yahay, meel walbana uu ka soo ooday, run ahaantiina uu isagu yahay dowladda keliya ee indhaha u ah dhinaca markaad eegto saddexdan aynu ka hadlayno Ismaaciil Cumar Geele. Waxaynu haddaba eegaynaa Turkiga oo isagu dhowaan qabtay shir markaasi ku saabsan heshiis uu markaa ka dhex bilaabay dalka Itoobiya iyo dalkaasi Soomaaliya oo murankoodu uu kow ka ahaa ninka abuuray Ismaaciil Cumar Geele oo ilaa iyo dowladihii IGAD ee madaxda u ahaa ama uu ahaa hogaamiyaha ama guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ay noqotay inuu meel walba yacni dacwad gaarsiiyo. Xasan Sheekhna uu ku afuufay in ay markaasi ay colaad dhabihi dhex marto isaga iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Arrimaha noocaas ee uu ka shaqeeyey ee uu dhinaca xitaa Carabta iyo arrimaha dhinaca marka la eego Jaamacadda Carabta iyo dalalka caalamkaba uu gudbinaya Ismaaciil waxay ahayd inaan heshiiskaasi, maadaama uu isaga qorgooye ku yahay oo dhaqaalaha ka soo gala lagu qiyaasay 1.5 bilyan berayeer ama sanadkiiba, ay tahay in ay noqonayso mid markaasi khatar ku ah. Lama garanayo heshiiskaasi wixii ku kalifay hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo inta badan la tibaaxayo in 20 kilomitir oo ka mid ah dhinaca xeebta galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yacni heshiis kula galay inuu markaa weydaarsado wax la yidhaahdo ictiraaf, oo noqonaya in aanay dowladda Itoobiya keligeed haddii xitaa ictiraafto aanay noqonayn mid Somaliland ku meel marto, laakiin Somaliland haddii ay iyadu is aqoonsato oo hoggaankeeda iyo dowladdeeda iyo dadkeeduba ay noqdaan qaar ku midaysan sida ay iyagu gaarka ugu yihiin inay dhistaan dowladnimadooda iyo nidaamkooda, daacadna ay ka yihiin hogaamiyeyaashu, ay noqon lahayd mid maanta heerkan laga hadlayo aan markaa miiqaamkeedu noqdeen. Haddaba waa maxay ujeeddada Turkiga oo aynu ogeyn in loo qabtay heshiiskii imika uu yani ka dhex bilaabay Soomaaliya iyo Itoobiya iyo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland dhex maray uu noqday mid hawada ka baxa oo noqda in Somaliland dusheeda lagu loolamo ay keentay, oo ah inuu ka soo dedejiyo bishii la tibaaxayey ee sagaalaad labadeeda in ay markaa kulan labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo ka Soomaaliya ay isugu yimaadaan dalkaasi Turkiga. Isagoo markaa dhowaan maalmahan ugu dambeeyey ama saddexdan cisho ee ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Ayaa waxaynu ognahay inuu markii kasoo ambabaxay hadda war-saxaafadeedkii uu markaa ka bixiyey dalkiisa uu ku tilmaamay in heshiiskaasi dhowaan ay noqon doonto, maadaama uu Itoobiyana kala soo hadlay, dana gaarana ay ka dhexeeyeen Itoobiya, difaac ahaana uu noqday cidda markaasi yacni ka faa'iideysata galdaloolada uu keenay hogaamiyaha Abiye, oo markaasi ah in aan isaguna siyaasadiisu aanay deganayn, uu noqday mid uu kaga badbaadiyo burbur Itoobiya ku yimaada, taasoo noqonaysa meelaha gooljilicda oo ah ee uga faa'iideystay inuu markaasi ka waabiyey yacni qaybihii kala duwanaa ee Tigreega iyo kuwa kale hadda iyaguna ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya, hadday yihiin Amxaarada iyo hadday yihiin dhinaca markaasi Oromada. Haddaba Turkigu wuxuu kusoo qanciyey run ahaantii marka la eego isweydaarsiga telefoonada iyo dhexdhexaadinta meelaha uu ka duulayna ay tahay in cidda hawshaasi gudagelaysa ay noqoto Turkiga, mid walbana uu markaasi ka saxeexay ama uu door biday inuu halku doonayo isagu ku jeediyo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha markaasi dalka isna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la galay dalkaasi Turkiga dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha, iyaguna markaa khuseeya oo noqonaya in geeyigii laysku oran jiray Soomaaliya markii hore ee hadda labada dal ah uu noqdo mid baddeeda uu ilaaliyo, oo markaasi Turkiguna uu mar walba taagan yahay wax la yidhaahdo Soomaaliya oo uu aqoonsan yahay, wax la yidhaahdo Somaliland haba yaraatee aanay jirin, oo ah ta keentay in lagu dul shaxo Somaliland guudkeeda. Haddaba markaynu eegayno arrimaha caynkaas, waa maxay danta ugu jirta Turkiga? Turkigu waa dowlad weyn oo run ahaantii in badan caalamka waqtigeedii kasoo talinaysay, maantana fursado badan oo markaasi aad ay uga faa'iidaysteen, jaanisyo fara badanna aanay dayicin dunida kusoo kordhisay intii uu hogaaminayay madaxweyne Erdogan, isagoo oo markaasi dhinaca islaamka aad moodo in qaybaha ugu ballaaran ee uu markaasi kusoo kordhiyey ama kor u qaadista hadalladiisa marka laga hadlayo iyo siduu dalkaasi u habeeyey ee uu gaarsiiyey meel aada u sarreysa ay noqotay mid maanta caalamku uu dib ugu soo noqdo in Turkigu uu la yimaado meeqaamkii uu waqtiyada qaar ku lahaan jiray dunida. Haddaba Turkigu isagoo danihiisa eeganaya ayaa waxa uu ka duulaya in hadday tahay batrool, hadday tahay macdan, hadday tahay kalluun, inuu uga faa'iidaysto badda dhereeran ee 3000 iyo kusuurka ah inuu amnigeeda la wareego. Turkiguna markii uu horgeeyey golaha wakiilada ama baarlamaankooda, waxa ay markaasi 2 sannadood gacanta u taageen in hawshaa danaha ah ee madaxweynuhu soo bandhigay ay la qaataan. Arrintan waata keentay in bishii sagaalaad labadeeda ee loo ballansanaa bal hadda kulankii uu hore u istaaray in uu soo dedejiyo oo wiigan gudihiisa ay ku ballansan yihiin magaaladaasi Ankara ama dalkaasi Turkiga labada markaa wasiir ee Itoobiya iyo kuwa markaasi Soomaaliya. Arrimaha laga wada hadlayana waxa weeye ee uu tilmaamay ama shirka jaraa'id uu ku soo bandhigay in ay Itoobiya hesho marin badeed oo markaasi ay u ogoshahay Soomaaliya, qalinkana ay ku duugto. Markaa waxaa meesha ka baxay heshiiskii dhinaca militariga iyo dhinaca markaa badda ahaa ee ay Somaliland wada galeen. Dhanka kale haddaynu eegno dhaqaalihii dhinaca iyaguna Jabuuti ay ka heli jireen ayaa waxay noqonaysaa halkee ayaa la dhigayaa, halkee ayuu ka heli karaa markaa deked qalinka uu qaadanayo dowladdaasi Soomaaliya ama saxeexa markaasi uu marinbiyoodka ku siinayo. Ma waxa uu doonayaa halkii markii horeba ay ahayd inuu isagu sidii TDP World oo kale ay berigii dowladdii Siiraanyo iyaguna ugu saxeexeen ay noqdaan qaar qalinka ugu duuga hawsha ay markaasi u baahan yihiin. Arrimaha haddaba caynkaasa marka aynu eegno falanqayntooda guud ahaan, marka laga eego ama hoos lagu soo daadegaba, waxay sameynaysaa danaha gaarka ah ee Turkigu leeyahay, maadaama dunidu maanta ay u halgamayso dhinaca dhaqaalaha oo weliba bari iyo galbeedna laysku hayo, oo aad moodo dalalka barigu hadda inay yacni ku tuntuun badan yihiin ama ay ka xoog badan yihiin dalalkii galbeedka ee dunida hogaamin jiray. Danaha haddaba kala duwan ee dhaqaale waxay ahaayeen kuwii dunida soo mariyey labadii dagaal ee kala duwanaa ee koowaad iyo kii labaad, oo aynu garanayno riiqdii ay ka tegeen, maantana qarka u saaran in kala hororsiga dhaqaalaha iyo deegaanada kala duwan ee markaasi bariga iyo galbeedka dhexdooda yaalla ee aqoontooda iyo dhaqaalahooduba ay gaadhsiiyeen in ay kala jiitaan ama ay markaasi ku gorgortamaan, ay gaadhi doonto in geeska Afrika uu markaasi ku sugnaan doono khataro fara badan, maadaama dhinaca galbeedka laftoodu ay dano fara badan ku leeyihiin dhinaca geeska Afrika, gaar ahaan wixii laysku oran jiray Soomaaliya oo maanta ka kooban Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay hore uga baareen qaybaha kala duwan ee shidaalada, macdanta iyo markaasi sida ay waqtigooda ugu talagaleen inay xilliga ay doonaan ama ay raseef u ahaato oo ay ka faa'iidaystaan.
Arrintaasu markaa iyaduna culays kusoo kordhinaysa Turkigu danaha gaarka ah ee uu leeyahay ee isagana u muuqata inuu uga faa'iidaysto wakhtigan baahida Geeska Afrika, oo run ahaantii ay dalweynaha Shiinaha iyo Turkigu yacni galaangalka ugu badan iyo xilifaysiga iyo saldhigyada iyo qaybaha kala duwan ee markaasi Geeska Afrika gaar ahaan ay ku leeyihiin ay noqotay in ay markaa ka fushadaan howlahooda oo aada u muuqda. Run ahaantiina aada moodo inay galbeedka meesha ka saareen, taasina ay keentay in dagaalada inta badan joogsan waayey iyo ururada magaca islaamiga ah iyaguna sheegta ee iyaguna dhibaatooyinka ka oogaya Geeska Afrika ay yihiin kuwa iyaguna markaa ay isdaarayaan dhinaca galbeedku. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu usoo noqonaynaa. Waa maxay yani ujeedadii ay ka lahayd markaad eegto dhinaca MOU-ga iyo heshiiska? Haddiise uu markaa ogolaado, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu, kuna tilmaamay in marinbiyoodkaasi Soomaaliya ay diyaar ula tahay Itoobiya in ay hesho, oo uu joojiyo waxaan markaasi yani la galay oo shirkii iyo heshiiskii ay wada galeen Muuse Biixiye Abiye ay noqdo mid uu Turkigu burburiyo. Waa maxay markaa ujeedada markaasi uu Abiye dhaafsanayo? Abiye waxa uu dhaafsanayaa haddii uu markaasi helo dhinaca markaasi waxyaabaha uga baahan yahay oo qalinka heshiiska aada moodo Somaliland inay hore ula qaateen oo uu ka haysto, ayaa waxa ka dhiman tan adduunyadu ay ku saarayso culayska oo ah in la ilaaliyo isu dhamida dhuleed oo ay Somaliland hore u dayacday dhulkeeda oo ahaa dhul markaasi leh xuduudo iyo nidaamkii markaasi gumaysigu uu kaga tegey ee Geeska Afrika ama dalalka gumaysigu sidii uu kaga tegey ee qaaradda Afrika qodobada heshiiska ku ah lagu ilaalinayo ay ku jirto, taasoo Soomaaliya ay had iyo jeer isticmaasho dabagaale abeeso dushaasoo ka qaba, iyada oo sheeganaysa in dhulkii Soomaaliya oo dhan iyadu adduunyadu u aqoonsan tahay inay hogaamiso. Waana arrimaha markaa fursadda u siiyey Turkigu inuu danaha halkaa ka muuqda uga faa'iidaysto kana horursado qaybaha uu doonayo in markaasi galbeedku wixii ay ku lahaayeen si rasmiya looga riixo, tiisuna ay uga hirgasho. Haddaba Somaliland heshiiskaasi sidii ay u gashay ilaa iyo hadda mugdi fara badan ayaa ku jira. Waxa uu qaatay bishii koowaad iyo tii sideedaad oo caawa maraysa bishu 11, intaana ay noqon weyday in hawshii iyo wixii la galay wuxuu doonaba ha ahaadee ayna ay hirgalaan. Haddaba haddii ay markaasi uu ogolaado Abiye in uu ka baxo heshiiskii markaas Somaliland ay wada galeen, Somaliland maxaa uga yaala? Maxaase ay noqonaysaa haddii uu ka baxo Abiye oo ay noqoto inuu arrintaasi banneeyo, aakhirkana uu noqdo in danaha Turkigu leeyahay uu ku dirqiyo inuu taa qaato, Soomaaliyana uu ku dirqiyo inuu taa markaa iyadana marsiiyo, arrinkoodana isugu keeno sidaa? Maxay noqonaysaa hawsha markaasi Somaliland ee iyaduna aanu Xasan Sheekh awood ku lahayn inuu xukumo dhulka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland meelaha uu ka kooban yahay? Waxaynu ognahay dalka Somaliland hadda inuu doorasho fooda u saaran yahay oo xitaa dowladdu aanay heshiis hadda yani qalinka ku duugi karin oo ay u harsan yihiin wax ka dhiman 90 maalmood oo doorashada markaa lagu kala baxayo, oo noqonaysa in doorashadaasi wixii ka soo baxa iyo cidda ku guulaysataa ay noqon doonto cidda heshiiska qalinka u haysa ee fursadda u helaysa in 5 sannadood ay hogaamiso dalka, heshiisna ay geli karto. Arrimaha haddaba kala duwan ee ku gadaaman dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca markaad eegto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadana dhinacyada dhaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadaha kala duwan ee markaasi tartanka gudaha ka socda ay keeneen ay noqdeen qaar bulshada aada u kala faquuqa, ayaa waxa ay noqotay in arrimo badan oo dunida yacni kasoo waaji lahaa oo loo midoobi lahaa oo aqoon-yahan, wadaad iyo waranle kay doonto ha ahaatee lagu waajihi lahaa, iga raalli ahaada, ayaa waxaa muuqanaysaa inaanay arrintaasi hadda suuragal ahayn, maadaama ay dalka gudihiisa ka jiraan howlo aada u fara badan. Run ahaantiina aanay suuroobeyn in arrimaha tashi laga yeesho, wax layska weydiiyo, arrin lagaga talagalo, run ahaantiina ay noqoto mid aada markaa qoto dheer si loo falanqeeyo, loo lafaguro, wax badanna lagaga qaato bal ujeedada iyo guud ahaan waxa inoogu jira iyo khasaaraha iyo dhibaatada ka iman karta heshiiska dusheena inta badan ka dhacaya oo bilaabmi doona maalmahan soo socda. Xaqiiqda halkaa ka soo baxdaana ay noqon doonto midda keliya ee ka hirgasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii halkaa ka soo baxaa inay iyaduna ku qaadato taladeeda, iyada oo aan weli dadka iyo dalka iyo ummadda iyo aqoon-yahankuba Aanay ilaa iyo hadda wax tala ah haba yaraatee aanay waxba iska weydiin. Arrimaha haddaba dul hoganaya dalka ayaa aada u fara badan, wax badanna waxay kaga imanayaan dhinaca caalamka iyo arrimahan hadda taagan oo iyaguna iftiimi doona wiigan gudihiisa. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaanu bulshada usoo jeedinaynaa inaanay arrimahan yacni markaad eegto ay noqdaan qaar inta badan ka foojignaada dal ahaan iyo dad ahaanba isku duubnaada, runtiina bal hadda aragtidooda iyo arrimaha ay iska weydiinayaan aanay noqon qaar eegta uun, laakiin ay noqdaan inta indhaha u ahi bal inay soo dhoweeyaan sidii arrimahaasi wax laysaga weydiin lahaa ama loo noqon lahaa, bal in wax looga ogaado looga dhowaado sidii ay markii hore ahaayeen. Arrimaha haddaba hadda aynu taabanayno haddaan nahay baahinta Biji Media intaasaan kusoo afmeeraynaa. Dhammaan waxaanu doonaynaa wixii soo baxa inaynu kula socono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.